Ma daranayo, niman saasaa jira walaalay. Wuxuu isleeyahay miyaa kusoo jiida naagti taata tamaaqaan waa weydiiyey, wuxuu igu yiri suudka waa xirtaa martaa tala tagin.
Haa, laakiin markaa guriga joogtaan Haa.
Asoo meel aadaynin.
Laakiin markaa guriga joogtaan, ii sheeg, suudka ma xirta miyaa?
Joodna ani aan la joogo suudka ma xirto, laakiin martaa ta taga isku dhacno oo tala tagno boorsada tijiito suudkiisoo dhac isku soo siyaa layfoo soo dalaa wuu lilibistaa waa ta yaab way problem baad ku dhaha martaa isku dhacno u libisataa.
Haa, wuxuu rabaa inuu kaa masiirsiiyo amuu rabaa inaad soo laabatid amuu rabaa.
Su-aala ku weydiiya anigana, istaahil.
Nintaan martuu ishutaansanayo Salmoy maraa isku dhacna moogtaa maalina waxaa ku dhahay istaaj fadhiiso layfta, wuu xanaaqay, naaga dada ay ugu direen war ha igu istaajana u fadhiisanay ku dhahay naagta maxay kuu amree kadib waa baxaa ku dhahay daa ii istaajan ii fadhiisan waa martaa isguursarabna laakiin xiriiraa naga dhexeey isma qabin. Kadib wuxuu sameeyey mid oo raani isku filan dhaha inaa aragta ma aqaanay oo TikTok soo datasho.
Alla, taas musiibo waay, dadkay
suuda soo xirtay kaasoo suuda intuu soo xirto snapta tala soo hadloo soo dhigta ani qosol nintii asku dhacday suudaba soo xirtaa dhaxaa ka qaldan.
Daymanay, daymanay, taas qabiilaysta waa iska ilaali naagta indhaha gaduudan saa ma aha oo timaha
Haa.
Haa, taas anigu waa ka shakiyey, dadkeeba sixirta.
Haa, wallaahi bilaahi talaa.
Gabadhaas hadda hadda ka hor gabadhaas dagaalama hadda ka hor Hadda ka hor gabadhaas dagaalama kaaga sheekeeyey.
Sena isku tendiraysa hadda moogtaa way joojisee markasta inaan soo noqonayna hadday aragto waa iska dhaaf. Sax.
Hadda ka hor inaas dagaalnay kabacdiya waxaa dhacday markaa aniga dagaalkayga TikToka ugu talagalay inuu ku ekaado riyaal igu imaana kumaana seexan anigoo jiifo ah waxaan ku riyooday ayadoo bud wadato ay bursana islaamiga. Wixii ka dambeeyey mar dambe maanaa la dagaalay ayatul kursiyaa bilaabay inaan ku seexdo. Naagtaas hadduu suud u xirta xataa adaha xanaanan.
Sax.
Billahi min shaytaan rajiim.
Haa.
May suud ilaa hadda wuu xirtaa martaas ku dhacnaba suud madow suud gaduudan waa yaabe.
Suudad badan uu wataa miyaa horta?
Suudad badan oo soo wataa way u xareysan yihiin.
Suudad badan haystaa.
Waxaa ku dhaha martaa isla joodna maa ii xiratid
Kastoo gataa maleyna. Dimaashidii.
Wuu ku jecel yahay dee uu kaa basayrsiinayaa.
Ninta martaa isdagaashiin aad tatagtid suud xeraa oo ku jecel yahay dhayaa.
Ha, wuu ku jecel, laakiin hadduu ninka gacan kuu qaado isheeg istaahil ma fiicno lacala markuu ninka gacan kuu qaado ma aragtay, wallahi ma fiicno istaahil.
Sax.
Ninka hadduu mar barto inuu gacan kuu qaado weligiis gacantuu kuu qaadaya, mar walbuu ku dilaya. Markay 10 sano kasoo wareegato waa la qabsanaysaa, xataa adoon waxba samayno dhirbaxsis kaa dhufanaya ilaa markii dambe noloshaada iyo naftaada ay ilowdo uu ku gumaysanaya oo saddex kula guursanaya.
Haasan Maryaana, ana wiil ala sheekeysanaya maaragta, wallahi waxaa isku dagaalnay, wuu istaagaya, waa is ag fadhinay, wuu istaagaya cajirka maaragta inuu saas uu iiga riixay sid like xoog uu ii qabtay. I'm like, I'm woman, naga ahay nin mihi, maxaa waaya xadha gacanta, maxaa waaya ku dheh.
Amuu khatar iska dhigay. Niman waxaa jira aaminsan wax yar hal yara yara adkii camal tus camal inaa sirrta ku halan ama iska wad.
Ma oga se u qurux badan yahay, wallahi billah in adeerkay Marcus uu egayaa xataa, oh my God, wallahi.
Alla, Marcus waa ka heshaa miya?
Eh?
Marcus waa ka heshaa.
In adeerkay waa haa fir waa lasduuba aamusan bas adi, wallahi been kuu sheegay.
Marcus ka aamusta ay leedahay, dabadana way ku niikinaysaa meesha qoftan diinta, wallahi bilaa gadaaluu ka galay. Marcus waa jeceshaa ka xishoonaysaa, anagana tuwarka nafta looga qaata anoo naaga xataa kacsi ku jirtay dadaa hoos.
Waa dhacdaa Marcus in adeerkay waay, waa iska jeclaa Kanada inaa keenaa rajeynaa insha Allah anaa keensanaa.
Kanada keen, wallahi wuu qalbaa wallahi Marcus inta.
Mahano.
Ee aawo manaale qaystina, aawo qaysti.
Qaysna waa jecelkeyga, aniga niman badanaa jeclahay.
Maxaa adi nimanta marka hal nin inaad ka hesho waa niman badan maa tihelay waa dooq badan tahay.
Qayskee laba qaysaa jira
May, waa ka helaa, ka helitaan le waa jecel maahan.
Salmo midka qays la dhahaya ta hesha ma fahanta qays qays.
Kee waaye?
Haddana Martos ma u wareeg.
Qays Wiilkaa la kulmaysa aawe Salmo oo is ayaan dhaweeyta is arkayseen.
Anaa ninka buuxin lahaa, maxay igu soo sheegi weysay?
May, just for waa ka helaa, ma fahamte, like kaas guur haddii loo dhaho kaas waa guursan lahaa, laakiin Marcus ma guursan lahaa, Marcus is my cousin.
Waay, kaasinkaaga rasmiga miya Marcos?
Yeah.
Kaasinkaaga rasmiga?
Habar gidir salaamaan isla siinaan, ma fahamte, taaseed.
Aha, dadka qabiilkiisa
Salmo, Martos ma maqloosid miyaa? Salmo waxay ku tiri Martos walaalnimaan u jeclahay ku dhahda, laakiin qays waa guursa lahaa. Adi wax fahanno, Salmo.
Crushkeyga waa ka helaa Marcos.
Istaahil, saas igu sharax adi qaysa naagta jeceshahay.
Waa Qays waa liila jecel yahay be.
Waa guursa lahaa bay ku tiri. Abaa usoo dhamayno, usoo dhamayno.
Amiisha
Usoo dhamayn adaa isku soo duubta nintii abaa usoo dhamayn.
Waa isku soo duub, walaahi luuqa ugalaa, waa la hadlaa.
Gabadha waa xishoonaye, waa ku rabaa dhihi ma tartee.
Haddaba sheeg, haddaba Dhaymane, Qays qoortiisa waxaa ku arkay oo soo sii jeesanaya saddex fin. Waxaa dhahay, "Saddexdan fin maxaa kaa soo saaray?" Wuxuu igu dhahay, "Iskaabula meeshan igu dishuu," dhahay. "Naag waxaa iska jeclaan lahaa guriga ii joogto oo aan dhaqdo oo aan lacag ugu baahnayn," buu yiri.
Haye. Ma waa liila jecel yahay. Midda kale Amiisha ila jecel, maxaa kugu dhaca? Waa gabar kalaa jirto oo Afrika joogtaa jecel ninkaas, gabdho badan
May, Amiish, may, Amiish dabadeeda kama soo bixi kara, dabadaada bisuu ka soo bixi kara. Way ku ceejinaysaa dadka dabadeeda, way ku ceejinaysaa dabada. Adi laakiin taadu ka soo bixi karaa, anaa la hadlaa.
Caata miya?
May, adi dabadaada waxaa waaye, yani waxaa waaye no alaabtii haa. Amiishkeeda waxa weeyaan waa dagaalay ku jirtaa. Amiish markay socoto waxaa u malaysaa inay xabado dabada ku wado.
Rasaas waa.
Maasha Allah, Amiish walaahi khatar waa Amiish, maasha Allah.
Maya, yani waxaa ka wadaa abaano qof kastoo ku haysto. Marka yani wiilkaas anin walaahi waxaa jeclahay oo saa'idna u qurux badnayn. Ani been kuu sheegaya, nin lacag haystaa jeclahay. Haddaan sheego istaali magaceeda, nin aan lacag siinaynin ani ma shukaysan karo ya.
Waa kuu baaqi, Qays lacag weystaa. Ma xasuusatay miyaa markuu duduuli jiray oo yacni oo cunto xataa asoo hotel joogo oo biyo ku dhex jiro, quraacda in meel yar loo soo saaro biyihii soo raaci jirta, ma xasuusatid?
Muxuu haysta? Waa YouTube lacagta adduunka laga sameeyaa maneen.
Ninka lacag u haystaa isku feeray.
Miya familkiisa lacag leh miya? Maybe. Adi alaa inta xal wiilkaas waa liila jecel yahay. Dee ma rabi kaas, ma jeclaa kara. Habeenkii markuu ila jiifo naaga badanaa jecel.
Naagee jecel?
Waa tajari kartaa dee, anaa ku jecelaa dhihi kartaa.
Bal Dhayman ugu sheekey siday naagta ugu jarayso.
Naagta waxay ugu jaray adaa dareentaada u sheeganay.
Hadda nin qurux badan naag kastaa kula jecel, nin foolxumo badan iska fiican, lacag uu leeyahay mugtaa.
Maya, laati waa ku jeclaa leedaa dee, wax ila qaba hadduu diidana iska dhaafay. Maxaa naagaha adaa tajari kara dee, adaa duudku arta kuu yimaado asimaaba naagta la xasuusanaya.
Hadda fiiri, Rashka fiiri, ay rashka mar walbo iskibriyo uu ordo, mar walbo istaahil uu soo laabtaa.
Maba xasuusanaya, waa ogahay.
Istaahil waxay tustayaa wax weyn, ma fahmi?
Zaaid.
Ha.
Maasha Allah, istaahil wax fiican ay tustay. Waa istaahil waxay dhahay.
Ha. Maasha Allah.
Oh. Oh.
Maasha Allah.
Laakiin ani wiilkaas hadda gabdho badan aa la jecel. Ani hal wiil ninka London joogo, Canada waa imaan karaaye.
Laakiin
May, wuu imaan karaa, laakiin waa la jecel yahay.
Allah. Wallahi waa jecel. Hadda si u qoslaysa, fiiri istaahil markay Qays ka hadlaysa, Allah hoogay.
Otay waxay dhahda mataqaanaa Salma, follow baa dhehe dhahda, xataa soo moodid follow baa dhehe dhahda iska dhahda Way ii sheegtay
Noo soo celiyo follow.
Walaahi may follow Baagaas kunaana xataa follow baag uu soo dhahay, Snap xataa waa ka hayaa, waa la hadli karaa, laakiin waa ka baqaa Salmo.
warka.
Qofka markaa jeceshaa maxaa waa aan la hadli karin.
May, waxaad samaysaa adiga mararka qaar oo kaleeto marka hurdada kasoo kacday oo kale sawir isku yara qabo, u dir, waxaa tiraahdaa haddaa wejiga iska dhaqaa. Sawirka waxaa iska dhigtaa inaad dad badan u diraysid, noo asina ku dhex dara baxsha.
Maya, waaba ka baqaa ninka haddaa ka helo. Wallaahi been kuu sheegaa, guriga degana maaragtay salo, wallaahi wiil qurux badanaa degan, building wuu weynyahay. Anoo qashin tuuraa, gabadheeda anoo isla socon qashin tuuraa, aa wiila gaariga marka gaariga bahalka furaha maarkino qayladiisa marka bahal meel ka tabta ma aqaan weyn weyn gaariga qaylinay. Ana waa soo orda marka qashinkaas soo tuuraa, isagana soo baxay quruxda leh. Oh my God, aniga qashinka saara u tuura, waa soo fiir hooyaday gabadheesa kule hooy, he like you too. Assalaamu calaykum way gudhe, wacalaykum salaam baa dhahay, hoose fiiriyo waa la hadli waaye.
Waale haddana nin diris atiino qurux
Maxaa geliya ama dabaqaaga degan yahay?
Nawaal waa naagaha damac badan. Nawaal walaale, hadda ninaa jeclaa dhehaysa, haddana mid kaloo diristiina quruxdiisa ka
Ah, maxaa arkay, waa nin sheegoyaa qurux loo waaye kaasoo kule, laakiin mala hadli kari. I don't know, ana ninkaa ka helo mala hadli kari, qasda mala hadli kari. I don't know, dabeecadaas waaye, maxaa waaye.
May, qurux baad leedahay, maasha Allah. Naakaa qurux badan ma jirto, waa inaad la hadashaa. Ma mayaa waa ku heli karaa.
Baqaas waxaa dhahaa abo waa kaa helo abaa, laakiin ani nin ma dhihi kari waa kaa.
Soo qoray meesha qof baa wuxuu soo qoray iqru jecel istaahili iqriyaa laga wadaa.
Iqra gabadha oo joogto.
Iqra mid la dhahayo life isla tuturi jireen waa Iqra Albos.
Oo Kenya joogto.
Haa, gabadhii miyaa oo dheerta oo modelka ahaan jirta miyaa istaahil?
Gabar caan waaye. Haa, taas waay, taas waay.
Taas way qurxan tahay.
Taasoo taas
Arkay because videoyaal isla samey jireen, no?
Waa isla samayn jireen, haa.
Yaa waxay isla samey jireen inta Soomaalidan hadaa laba qof wax isla duduubaa la arko, waxaa leeyahay dhac. Ana had wiilal badan ay dhaheen manaale fiidiyoyaal badan isla sameyno. Ah, saa naga dhig, ah, naga dhig. Waryaadii dhaafaa dheh abin cunaa dhoodii ligu samira. Maxaa khaldan? Ani dhan isku duubi karin.
Maya, adiga maya, nimanka waa isla duubi karta, laakiin markaa niikinaysa bas isla duubi.
Haa, may, ma weligeenin ma iskula duubin boo Salmo, xataa marka xafladaha imaado.
Manaale, adigaaba soo sharci ma haysatid, Manaal?
Haa, mhm.
Dee London u imow, London waxaa u imaadaa dalxiis ahaan.
Anaa nin u imaanayo miya? Wallahi bilaa inaa u imaaneyn. Hadda ifka u jeclaa u dhimaraba, xataa maanta nafta iga bixi rabto. No, asaa ii imaanayo, nin anigu ma imaanayo. No way, ha khaldan istaagay.
Dabaayo soo ma jecli.
Wallahi bilaa waa jecela, waa iska seexan karaale inaana jecel aan usoo dhoofeyni wiif yaa. No, Si kale inaa marka isguursano camal qofka dalxiis meel waa aadi karnaa, mafahante?
Maasha Allah.
Laakiin nin ani meel muu aadaa? 7 sano almost usii socdaa, single mother ah. Nin meeqa nina soo doonteen, meel kasta joogaan, waa diiday. Haddaa rabo qoofta maxaa u guursa?
Maasha
Ee marka macnaha jecel dhab umaad qaadin, ma fahanta ninka.
Inay wax iska jeclaatay Fahan fahan korka goostay inay wax iska jeclaatay rabtaa.
Na jecel dhab uma qaadin heno, waa dareen badan.
Waa dareenkii, waa dareenkii wixii kala saari lahaa.
Heeltaan waa taqaanaa maana Salmo istaahile, maxaa jiro? Jacayl dhab, jacayl dhab ilaa hadda waa jecelahay wiilkaas, wiilaa sheekaysa jirna waa ilaa hadda waa jecelahay, ilaa hadda waa ilooba lahay, asigana wuu badan yahay.
Jeceshahay Oh my God, ee jeceeladaada way badan yihiin, Nawaal.
Haa, mid saddexaad inoo sheegaysaa Saddexaad bay sheegaysaa.
Nawaal, jeceeladaada way badan yihiin, dooqaa leedahay.
Kaas dee almost waxaa sheekeysanayna magaceedii 3 sano miya, 2 sano sheekeysanayna, okay? Waa isdagaalnay adeen as wuxuu rabaa, wuu kibir badan yahay inaa ana la hadlo warweera raadiyo, like anigana ma rabin.
Ani waxaa taaga duwanaanay hal ninaa jeclaadaa.
Intuu joogaa kaas.
Niman badan ma jeclaan tiri, ma fahanta? Hal ninaa jeclaadaa.
Maya. May.
Kaas haddaan nac waa laga yaabaa inaan nin kale jeclaado.
Xiriiraa naga dhexeeya ku dhahay, 3 years naga dhexeeya, ma fahmaysaa istaan? So wax badan ay sheekeysanayna, kadibna waa ku arkay, waa iska dhaafay. Markaa iska dhaafay, asigana block ku qabtay, amahna iska siiyey, laakiin ilaa hadda waa jeclaa. Ka sheekey.
Jeceshahay, intuu joogaa taasna?
Intuu ila joogaa.
Mastiid sax.
Kulli way wada ag joogaan, waxna kama qaban karta istaahile.
Hanaagaba taa raaca baad saan u qurxan.
May Salma, kaasa la hadli ma ay leedahay mar kastoo kuryooda habeen kasto. Maxaa la dhahaa, xasuus iska gala.
Nawaale, midaa ku sheegaa.
Inaa la hadla dhibiro istaahile.
Nawaal, midaa ku sheegaa, tan naagta taa raacay intuu joogaa? Meesha buu kula joogaa?
Inta Inta joogaa.
Otay, sababtoo naagta taaga raacay maxaa dhacay marka? Naagta muxuu taaga raacay?
Naag le kuma maqlo, anin naag hadoo kuma maqlo waa jaraa ifka meel ay naag soo gashan waa nacbaan.
Ay, maya, muxuu taaga raacay marka? Naag maku reebi ku dhahay waxbaa naga dhexeeyey hee.
Maya. Das sheeko laya kuma maqle daseeta mahe.
Laakiin dee istaahile amuu niikada nacay, qoftan waa niikisaa mararka qaar.
Waa laga yaabaa walaa baayo.
Wallahi bilaa hadda rashta wuu jecel yahay inaa life ka niikisa istaahile.
Ma jeclo.
Asaab idhaha ninka u dhahaa bax waxaad samee u dhahay.
Ma jeclo, ma jeclo, ma jeclo.
Ah, okay.
Ana wuu igu jecel yahay, wax harta samee ugu
Salmo.
Hade.
dhahaa.
Salmo, ma jeclo, haa, ma jeclo rashta inaan tan niitiyo ma jeclo. Like,
Aniga waxaa harta samee uu dhahaa, wuu igu jecel yahay, anigana waxaa rabaa samee. Anin waxaa jecla xornimadeeda siinayo, nin ani celcelinayo ma jecla, anin saas ma shuqaansado, xornimadeeda usii jir. Wallaahi bilaahi waxaa rabo wax kasto, laakiin
Salmoy, Salmo, ani rashta haddaa xataa dhootintaa qaabsanaa maanta leyfa iska duubaan oo tin qaaban xataa may uu diidaa, wuxuu dhahaa tinta daboolo, saasoo dhahaa.
Ah, ase dhanka diintu ku wanaagsan yahay, soo maaha?
Tinta daboolo oo igu dhahaa, macnaha ma qurux badno i dhahaa, ma fahanta? Xataa fanaanad oo tacmataaba waa isku duuba haddaa dhaho wuu diidi jira, ma fahanta?
Salma, haddaa la hadli ma ay leedahay, aniga waa block gareeyey, amaanaan siiyey, laakiin
Kee waa qurux? Saddex ninaa noo sheegtay, maqaysa maskiin qashinka.
May kale inta joogo.
Kii oo u sheego gabadhaad aragto qashinka markaa qashinka tuuraysa.
May kaas kan Building la dego waa kaas kan building la dego. May kan waxa ku sheegaya la sheekaysi jira oo ku dhahay almost 3 years ma sheekaysanayne.
Oo naagta kaa raacay?
Naagna ma raacinay, just waa kuma maqlale, ma sheekaystaan ba waa ku maqlale.
Okay, maxaa u weydiin weysa markaa?
Maxaa weydiina?
Yacni naagta inay jirtay in kale.
Asiga wuxuu ku leeyahay ma jirto, basically no uu ku leeyahay, laakiin aniga shaki ee galay marka meelay naag soo gashay animuu ku jiro balo waa iskaga qabtay, dib dambe mala hadleen. Almost 4 months tax wareegatay.
Istaahila qof helo ani nin hadaa la dagaalo mala heshii karo, ma isku soo laaban karno. Dhaqankaasaan leeyahay. Haddana kan waa ninka iga yaabiye, waa inuu ku laabtaro maxaa waayena like yaa abo ma aqaano walaa dheh oo taago.
Waxay ku taagayaan fahantaa uga maarmin.
Muxuu iga taagaa?
Niman saasaa jiro Ilaahay oo Ilaahay ka baqaynin. Sixir, naagaha sixir inta badan ma adeegsadaan, laakiin nimanka sixir ay adeegsadaan.
Ma jeclaa jirin ani marka Kooyaa Salmo iyo istaahile.
Ya.
Awalka kuma jeclaa jirin, just friend ahaa jirne.
Aye.
Meesha xag soo baxay.
Meesha walaale waa lagu taagay, quraan akhrisaa baa waa lagu taagay.
Haddaa jeclaaday ama sixirka yahay bay leedahay garo.
Ya.
Haddaa jeclaaday, awal ma jeclaan jirnay, ama sixirka yahay bay ka wadaa Manaal, saa u fahma.
Basically yaa maxaa keeni kara hadda inaa aarare awal haddii uu ila soo hadlo, haddii kale ah war waxa maba la hadli jirin bil hadaa rabo male, I don't mind hadda laakiin.
Laakiin hadda muxuu ka faa'iidaa qofka markuu wax sixira, ma ogtahay? At least xataa naagtii uu sixiru dhadhamina, mase lacag uu ka qaadanaa, mase ii sheeg, mase gurigii hagaaji uu leeyahay. Hadda maba isla kulantaane, marka muxuu ka faa'iiday sixirka yaraa inaa niyadda keliya ku haysidaa?
Oo ninka dambe ana nin kastoo ana ninka iga hormaado shaqaysanaa, ninka iga hormaado la shakeysanaa.
Dadkan ay caynaayo tomatiga istaal bahdilansaa waa in haddaa bahdilanaa dusha idinkama saarni, iga dhamaada, ma fahanteen?
Istaahil, attention bay doonayaan, wallahi attention bay doonayaan. Hasiinin attention weligaa. Haddaa commentiga u jawaabtid, commentiga qaldan haddaa u jawaabtid, weligood ma joojinayaan inay soo qoraan, laakiin markaa iska indha tirtid.
Tala midda tala, nin iyo naag waa isdagaalaan, ma fahanta? Haddaa bahdilana xataa nin iyo naag waa isku dhacaan, dhib ma lahan.
Oo isqabo.
Iga dhamaada marta waxay caynaayo naagay u badan yihiin, waa bahdilan tahay, baqbaq. Maxaa u bahdilanahay aniga? Hal qofaa jeclaadaa, qoftaas haddaa isnacnaa qof kale jeclaada.
Ah, comment.
Aniga mar walba way caayaan, waxay caynaan naaga leewa way
Waa qalad. Waxaas waxa weeyaan waa naago aana damiir lahayn weeyaan. Haddaa aragtid naago gabadhii caynayo laakiin ninkii ka aamusayo, wallahi alcadiim kuma raacsani, waxaas qalad weeyaan.
Haa walaahi Salma, qalad soo maahan. Iyo celi naagahan wax soo qurquraya.
Anaa kaa celinayo weyn idin.
Dumarnimada wax ma ka yaqaaniin.
Dumarnimada waxay tahay Jacaylka ma fahan, jacaylka xataa ma fahansano.
Yaqaanaan.
Qofka markuu jacayl gala, ma ogtahay, ii sheeg, waxa weeyaan kala dhaqaaq.
Hadda jacaylaa ka sheekeynoona, ayaga maxay istaahil u caynooyaan, ma sheegi kartid?
Maya, wallahi ma garanayo.
Ani jacaylkayaab ka sheekeynooya.
Dumarka Soomaalida iyagaa isku cadoway, intay soo dhaweysan lahaayeen waxay jecel yihiin qofkii inay niyad jabiyaan, ficil ka reebaan.
Naagaha xasidiin waa ma fiicno walaa, anaga dumar sida anaga ma isdareeno.
Hadda fiiri yahay Manaaley, bilaaw. Hadda fiiri Manaaley, adiga waad imaataa tusaale ahaan, anika ma xumi xumaan hay arkin, waad imaataa meeshaanaad ku niikisaa 24 saac, lagama yaabo inay kuusoo qoraan bahdilan. Istaahil oo maanta ninkeedii ku laalaabanaysa afar markii u baahato oo ninkeedii ayada nolosheeda ku saabsan yahay, war haddee dalqada ka dhamaatay, haddii kaleetaba Ilaaha la xisaabtamaya, anaga ma ogin. Gabadhii maantana ku mashquulayaan ee caynayaan ee waxyaalo qaldan usoo qorayaan. Aniga wallahi waxaa ma taageeraya, wallahi bilaa waa munaafiqnimo noocii ugu dambeysay.
War ani waxaan way caayaan magaceedii niikiye saane maantoo dhan nafta ii keenaan. Ani fiiri, ani marmara iska niikiya magaceedii Salmo, markasta shagaasha kama niikiye.
May, waa ogaa, ogaa, ogaa.
Diba iskaga jiro, iskaga baashaalaa, dhididaar baana iska keena, jirka ku dhista. Ani jirkayga haddoo baatiga ku dhigta, wallahi jirkayga nin xataa uma ogolaado, suu u qurux badan yahay, ma fahanta? Maasha Allah ya jiimna weligay naagta lugta gelisa miyi magaceedii, ma fahante?
Maasha Allah, Ilaaha jirkaa kuu sameeyey.
Jiimna ii malaynaya.
Maasha Allah tabaaraka.
Ha, marka haddaan niikiyo oo dheelo waan dhididaa. Kadib markaa dhida shower qaataa, gabadheeda hoosta ka galaa, waa seexdaa, meel kalena aado. Taleefankaygana isma joojiyo, Snap adhin, WhatsApp adhin, callka caadiga maxaa sameynaysaa, I wanna see you dhidhidha, war iga dhamaadaa dhaa, hoosta ka kalaa, waa seexdaa. Aniga ma dareemo, ma malkacsado nimanka, laakiin qooqay ku dareemaa dabadeeda. I don't know why.
Sababta keenaysa waxay tahay, ma garanaysaa baby? Markii oo qofka markii gabadha mataqaanaa ee jir qurux badan leedahay oo haddana inay soo fadhiisato niikinayso, maradii ku dhagaayo, maradii dabada dhex galayso, dadkuna way kala jir qurux badan yihiin, adiga aad buu jirkaagu qurux badan yahay. Soo marka niman badan indhaha way soo jiidanayaan, niman badan way eegayaan, niman badan way kugu haminayaan, niman badan way kugu riyoonayaan.
Waa ogahay, no problem.
Laakiin haba kugu hamiyaan muxum, laakiin badankooda Soomaaliya ani aqaanaa, mogtahay, 99% waxaa laga yaabaa xataa inay ku fikirin maanta haddee dhanka guurkaa noqoto inaysan kula soo aadin, 'cause waa ogtahay.